Asalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif waa ta ABCD 1 2 3. Waa anigoo Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogan, like ii taabo. Ra'yi haddaad rabtid inaad dhiibatid, comment kusoo qor. Aragti saan camal haddaad rabtid, subscribe kale kusii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay Ramadaan waa 7 haddaana qaldanin. Maanta waxaa sameynayaa mashmash. Abaayo TikTokera kasoo arkay. Mashmashka waa jeclahay. Baamiga markaa tago ani abs intaa subaxdii dhuumano, mashmash iyo sambuus saas iskugu qabsan jirnay, xalwana dhakab sii jirnay, macmacaanka anaa laga soo aaday. So yeah, I'm gonna try mashmash maanta inaan sameeyo. Daawasho wacan. Waxaa u baahan tahay sokor nooca rabtid, haddaan isticmaalishid burka oo kicin, plain flour, cardamom waa heel, koob biyaa, and then dhaqso Fartuunay gaajaan hayse. Then burkiyaa hal koob ku shubanaysaa. I think abaayada waxay isticmaashay laba koob. Hadda waa ujeedaa, hal koob saasaa ku tusayaa, zaaid ma u buuxinin. Koob, koob labaad, think intaasay ku ekeysay. And then same koobkii ee waxay ku shubanaysaa biyaha ay ku qiyaastay. Koob biyaha aa ku shubaysaa, shalalab haas ciirin ku wada shubdee. Then cusbo, cusbo yar. Cabiraad dhan ma isiinin. Af Carabina waxay ku qoraysaa. Ani af Carabi ma aqaano, indheyga macalin ii ah. Wax itus ani waa arkaa, waa sameynaa. Aragtida dadku ka fiicana ah. Haddii maanta dhan wax ii sheegaysa makaa fahmayo. Cinnamon, cinnamon yaan dhihina, cardamom aa ku daray, qorfihii. Then waa xash canjeelo inaad dubaya camal, mafahanteen? Dhag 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 dhag. Waa u xoog sheegtay. Stresska dhanaa iskaga bixiyey. Maanta stress badanaa ay ahaay because waa cariisanahay. Waa markii ugu horeysay qof social media ku jira aa arko oo pedophilia ah. Anyways, hadhowdaa nii sheegi doonaa. But anyways, cajiinka saanuu noqday, saasuu u jilcay. And then meelaa dhigtay. Koob sokoraa hadda aan sameysanayaa. Sokorta waa tan lagu dari doono oo lagu sii xashi doono. Koob sokoraa zaaid maan u buuxinin, hadhowdaa laakiin ka shalaay doonaa inaa iska buuxiyey ahayd, because abaayadaba way buuxisay. Ana half instructionka ha ka yaabinba inaan si fiican u raaco. Koob biyona waa ku shubay, laakiin iin ha ii yeelin. Abaayada af Soomaalina way ku hadlaysa, laakiin af Carabiga qorqoraysa no intaas mafahamta. Af Carabiga stress igu dilay. Anyways, waa soo karkarsaday. Then burkii aan xashay aan ku shubay. Xarf cusubaa bartano, xash. Awal waa walaaqa, waa qasaa dhihi jira. Hadda burkaan xashaaya saanuu noqday sidii malawaxa camal, mafahanta? Wuu dabcay. Saliid baa karkarsanaysaa, waa ku shubaysaa, dhexdaa ugu shubaysaa. Digsiyaa karkarsaday, laakiin waa ka shalayay because waxa abaayada saan ma ahayn. Wuu soo kuusma xoogaa, koruu soo dhahay. Ani keygayga wax saanuu noqday, waa khasaaray. Saddex digsiyaan bedelay, kan waa keygaygii afaraad. And then weli biyo biyu iga yahay. Waxa ma isla soo kuusmooyaan, laakiin aragtida waa keenooyaa. Saliidiyaa ku shushubay se ayada dhehaysay. Hadda wuu ii dhaqdhaqaaqaa, hoos ma ku dhegin, laakiin ma fuursano. Wax kuusano buuran sida ani camal ma aha. Waa xiif xiif iyo caato caato, looma baano waxaas. Saliiddaa kusii shubay, waa kusii dhaga adkaaday. And then saanu ii noqday. Mujeedidoo xoogaha mashmash wuu egyahay, laakiin meel caataa wax tiib shaqaaba camal, mafahante? Waxaa loo baahan yahaa nimca socota eh. Mashmash saas waaye. Buraa kusii darsaday cause indha adeegaas dadkayga igu dhaleen, reer Muduga u ahay. Indha adeega waa soo qasaaden, waa isku baraaweeyey xoogaha. Hadda mujeedida waxaasaa loo baahan yahay inuu saas usoo kuuskuusmo. Yeah, hadda waxa iskeenay Fartuun, Fartuun hadda usoo ekaaday. Saliidiyaa ku shushubtay. I was so happy after three times weel aan bedelay inuu ii hagaago. Waa ku faraxsanahay, waa ku dhaga adkeey. Dhaga adkeey ma aha, waa ku dhaga adkaaday. Micnaha ka wadaa waa I tried my best. Gadaal waa aragteen siduu yahay. Hadda mashmashu uu ekaanoyaa. Mid labaadaa sameeyey. Iconic, ama legend. Meesha aniga kaa joogo, qofaa kaa joogo. Chefka magaalada aniga waaye. Hadda hala ii yeero. Saasuu wixii kusoo baxay. Mashmash saanaa lagaa yiraahdaa. Iga gata, businessaa hadda bilaabayaa. Bir ka qurxoonna waa raadsan doonaa next time. Bir xoogaa kuusanaa loo baahnaa, ma fahantay? Anyway, saasuu igu soo baxay. Waa dhadhamin doonaa. But I am a legend. Comment kusoo qora legend inaa ahay. Waa la silcee. Waxaa rabaa inaan ila wadaago jab jaajar igu jiraa. Jabka maanta aan ila wadaagayo waa very simple, very easy, laakiin zaaid u weyn yahay. Waa wax anaga dhan camal ee nagu dhici karto. Gabadhan waxaa u bixinayaa, sug aan soo baxsade, Waxaan u baxsanayaa Ladan. Ladan waxay tiri: "Abaayo, waa ku taageeraa, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Abaayo, jabka isoo gaaray waxay tahay aniga iyo labadeeda walaalood iyo hooyo ayuuta baan ku jirnay, oo qof kasta wuxuu bixinaya bishii 1000 baan. Sanadayna soconaysay. Sanadka markay wax yar ka dhiman tahay oo aniga la rabay gacanteeda in ay soo gaarto oo markaas aniga aan qaato, waxaa dhacday naagtii ayuutada in guriga loo dhaco oo lacagtii oo dhan laga qaato. Meel aan ka sugayay in aan helo 12,000 waxay noqotay inaa anigiiba naagtii ayuutadii aan wax u aruurino, because lacagtii dadka ay u haysoo dhan baa la dhacay. Abaa, jabkeyga waxay tahay irsaaqadii aan soo shaqaysto xalaalta iga ahayd baa naagtii ayuutada laga dhacay. Jabkeyga waa kaas." War manin sheegaa, horta ayuutada way fiican tahay. Aniga mii laakiin waa iska dhahaale, ma ahe weligii ayuuta ma galin, because waxaaba aaminsanahayba naagta ayuutada igelinayso saa camal inay ku dhici karto. Wax iga paranoia badan hooyo aaba ma dhalin. It's like haddii qof aruurinayo, ma aniga aruuriyo? Okay, waxaa ka baqaysaa waxaaga inaa isticmaashid maaho. Hooyadaa u dhiib, aabaha u dhiib. Haddii lay dhacayo ama qof wax laga dhacayo, dadkayga leh ha ku noqoto, because hadda waxaa waa hadda naagtan waa la dhacay. Insurance ma aha, bangiyaa qabsan kartid ma aha. Dowladda haddaa u tagto waxaa laga yaabaa in lagu dhaho o fraud aaba tihiinba, money laundering, lacagaaba clean garaysaanba, iyo arrintaas inay nagu furmato. Soomaali ahaan ayuutada waa ka heshiin, waana fiican tahay, because wax badanaa ku qabsan kartaa. Ba aniga waxaan ii suggest garay lahaa jidka saxsan oo ah bangi gasho. Lacagtan waxay u boodboodeyso oo meel loo gaari la-yahay Soomaali haddaan nahnay waa lacagtii caruurtaa la aruurinaa, lacagtii maaragta dowladda waxaa lagu leeyahay anaga low income aan nahnay, ma shaqaysano, ma yeelno, gurigaa lagaa bixinaa. Lacagtaas isku xaaraan yaraa ku jirto, that's why ay u dheheyso. Laakiin hadda abaayadan waxay tiri lacagteeda xalaalba waaye, laakiin waxaa laga yaabaa mid munaafiqa inaa u dhiibeysay oo ayada cashir lagu baraayay, ma fahantay? But anyways, I feel so bad. 12,000 lacag yar ma aha. Waxaa ku dhihi lahaa qadar Alla waaye, iska dulqaado, saa u shaqaysato xalaala haddana way ku imaanaysaa. Ilaahay weyno waaxida maaragtay bari, Ilaahay arsaaqada ii badi dheh, wixii iga dhumay ii soo celi, waa iska bulaali doontaa. Jabkaaga ma dhihi karo jab zaaid u weyn waaye, waxaa iska dhahaa jab yar waaye, cause lacagtaan iyo arsaaqadaan way imaataa wayna tagtaa, ma fahantay? Maantay hal waxaa rabay in aan ka wada hadalno. I feel like dadka aa caanka ka dhigaysiin ka fiirsada. Badanaa qosli qaraxa intuu imaataa, laakiin sometimes waxaa jeclaa inaa isfukaareeyo. So ka dhigo ani adiga saaxiibo waaba nahnay, FaceTime inaan kugula jiro aa wada sheekeysanayno, commentka igu soo jawaab. Soomaali markaanaan horta caanimo micno malaha oo wax qiimaa kuma fadhiso, laakiin qof haddaa caan ka dhigaysiin ka fiirsada qofkaa followgiina iyo like aa siinayso, oo ani xataa aa ku jiro. Haddaa aragto Fartuun inay tahay qof bulshada wax fiican kusoo kordhinaynin, yaa la support gareynin. So hadda waxaa arkay TikTok markaan galo, inkastoo ani fish and chips ay fiirsadaan oo xoogaha half dhaqankayga ayaga u yahay, at the same timena suqaari canjeelo waa ku dhex jiraa, ma fahamta? Oo TikTokgayga haddii aad tago meesha kore For You pagekayga waxyaalaha ka socdo waa arkaa. Sida tusaale ahaan maalin dhaweed aan sheegay gabadha yariista Naxwo oo la foodeynayay oo life full of faqiireeda sameysaa, waa la socdaa. Waxaa kaloo arkaa qof aragti daraadeeda nikax ku dhacay, like live soo gashay, nikax ku dhacay, wixii laisku haysto. Dadkan ma aragtiya u sameynooyaan, ma famousnimadii halkaas ka gashay? I don't know. Maantan waxaan arkaya qof dhan oo caan ah oo dhahayo gabar 9 jira ma aragtay waa la geeyaa, diinta ogol, waa nafaqaa ka helay camal. 19 jir maxay ku taray iyo 20 jiro iyo 30 jiro? The 9 year old waa never seen never heard, classic waay. Qof dhan oo magaciisa ma raba inaan inta ka sheego, attention ma raba inaa saas u siiyo, qof dhan oo almost 1 million followers aa siiseen intuu soo fadhiisto iska dhigo qof garaad leh, aqli leh oo wax nagu soo saacidinaya, inuu maanta dadka u dhiirgeliyo, u yiraahdo "Yes, you can marry a 9 year old," oo haddana diinta kusoo gambado. Dadka waxaan la yaabay, ma fahamsana miyaa back in a day nabigeena sal Allahu alayhi wasalam waqtigiisii da-da dadkaas ay jireen iyo aqoonta iyo ma aragtay experience-kay haysadeen, the 9 year old hadda joogto ma haysato. So wax laisla soo barbar dhigi kara ma aha oo la dhaho maanta oo a 9 year old waa guursan kartaa waana u galmoon kartaa.
Gabar waxaa arkaysaa 14 jir, 16 jir oo intii la guursado uur yeelatay, hadhowdii ku dhibaatootay inay ma aragta wixii dhashay oo xanuun iyo dhibaato baa wada aragnay. So qof dhan oo caan ah inuu waxaas promote gareeyo oo child marriage promote gareeyo, pedophilia, Af Soomaali pedophilia maxaa lagu dhahaa? Saqiir suujis. Inaa maanta saqiir suujis dadka ku dhiirigelisid cajiiba ila noqotay. Ma sii galgalaayo, laakiin waxaa rabaa inaan igu dhaho ka fiirsada dadka caanka ka dhigaysiin, dadka maalaayacniga waxa ay niisoo gudbinayo dadkeena uma fiicno, dhagahooda aragtidooda uma fiicno. Marka like-tan iyo commentkan iyo dhiirigelintan la siinayo, I don't understand. Ajnaa'ibta markaad tagtid, qofka talent uu leeyahay. Haddii lagu dhaho, "Oh, hebel muxuu kusoo caanbaxo?" "Makeup artist waaye," ama "Oh, dadkay maaragtay wax siisaa," ama "Way ciyaartaa, music ay ciyaartaa," ama "Vlogs ay sameysaa, way dalxiistaa." Why don't we support people like that? Tusaalaan na siinayaa. Soomaaliya ii goy rabaa carab daraadeed. Hadda gabadha la leeyahay Genyada Madow ama tusaale ahaan waa qof travel garayso oo ma aragtay nagu soo saa-idiso like lifestylekeeda. Waa fiirsan kartaa, waxaa dhihi kartaa, "Oh, meeshaan ee ayada dhahday way fiican tahay, talo waa tagi karaa hotelkaas." Meelaa ku qornay waxaa ka faa'iiday. Dad badan oo youtuber oo waxaa jira aa wax ka faa'iidi kartid oo social media ku jiro, laakiin way tirsan yihiin. Dadkaasna lama support gareeyo. Why aa dadkaas loo support gareynayn oo loo support gareynaya faqsiga iyo maalaayacniga? In maalaayacniga la buubuuniyo why uga heshiin? Why uga heshiin just xanta iyo nin naagaa kala tageen iyo kan kanaa la sameeyey iyo waxaas le? Why qof kastoo hadda social mediaheena ku jiro 80% talent ma laha. Prank fake ah, marriage loo guursanayo in dad kale la tuso, "Oh baby, I need you, I want you, you're the love of my life," la dhaho. There's nothing like nuxur. Maantay way kooban tahay. Commentka kusoo qoray maanta yaa isdhihi kartiin social media qof ku jiro oo wow, qofkaas waxaa ka faa'iiday, oh my God, she has talent ama he has a talent. Way kooban yihiin. Marka Ramadaanaa lagu jiraa. Ramadaankana waxaa loogu talagalay xataa dabeecadihiina inaan bedelno iyo dhaqankeena. Please and please, dadkaan aa like commentka subscribe-ka siinaysiin oo maalaayacniga oo faqsiga wado naga joojiyo. Qof dhanaa xan iska wado maanta o dhan, Ramadaan haddii lagu jiro haddii kaleba xan, hebel saasaa layiri, kan intuu ka booda, kan intuu ka yeela tira inaas fukaariyaan rabaa maanta, sorry. Yeah, so inta qiimaha leh comment kusoo qora, support gareeya. Qofkii kugu jirin faa'iido ama communityga faa'iido ugu jirin ayaa la support gareyn. Macala ani haddaa ku jira, ani haddaa isdhaysiin Fartuun faqsiya wadaa ka qofkaas markuu arkaa wuxuu dhahaa, "Oh, malaagtii iyo viewga aa heli jiro hoos u dhacay." Commentuu akrinaa, wuxuu arkaa dhaqan xumadiisa inay tahay, wuu isbedelaa, wuu isbedelaa. But hadda it's like faqsi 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 faqsi, qofaa wax dilo, qofaa wax, because the people are sick. What the people are sick, the community is sick. Inaan nadiifiyo community u baahan yihiin. Marka social media nadaafadda hala bilaaba hadda, hanugu soo caanbixinina dad u qalmin oo talent lahayn. Yeah, mashmashkii waa ogeedeen saa ugu silcay, farihii waa i gubteen, digsiyaashii waa iga baaba'een, abaayada waxbay iga qaladay, maybe biyaha maa badiyey, maybe sokorta maa ku badiyey. Anyway, saa u silcaya markii dambe waa keenay, saas uu egyahay, waa ujeedtiin. Ani waa nii sheegay, naag ficiyga waxay sameysa faraha la iga gubi kara le ma ahee, tii samaysa aan ahay oo keento, and I did it. Dhadhankaa arki doonaa sokorta bootada Fartuunaydaa. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Ho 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 ho, waa ku hilmaamay, sorry, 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 sorry. Cun, cun, cun. Haye abowe, abaayo, ham, yeah. Na waa keenay, waa Fartuunaya. Lagama sheekey karo, lagama sheekey karo mashmashkii aan gada jira Birmingham. Abs, anaa kuu bartay, anaa kuu bartay, my brother, come to my house. Horta shaqada zaaid ay u culuseed, laakiin dhadhanka waxaa siinayaa 8 out of 10. Labadaas waxaa uga reebtay sokorta xoogaha inaa kusii badiyay ahayd. Ani diabetes socda inaan rabo inaan noqdaa rabaa, astaqfirullah. But yeah, macaanka xoogaa wuu ku yaryahay. So, aside from that, aragtidii, texturekii, dhadhankii, walahi waa keenay.
Oops, sorry, jeestada iga noqotay. Haddaa isku taraagaraysid, please isoo taageray. TikTok waa arkaa saa iisoo taageraysin. Abaayooyin xataa waxaa arkaa cunto karsanaayo oo dhaho Ramadaanka Fartuunaa fiirsanaa, Fartuunaa maaragtay noo kala wado YouTube. Jazakallah khair. Just make sure you like. Aniga dhiirigelinta waa ka helaa. Dadku waxaa ahay love languageka dadka jecelkiisa ku dareemaan wuu badan yahay. Dad taabasho, dad hadal macaan, dad wax in loo qabto, dad wax in la siiyo, dad maxaa la dhihi jiray, maxaa kaloo haray intaas inay taa umaleynaa. Aniga in hadiyad la isiiyo iyo in maaragtay hadal macaan la dhaho, labadaas iconic ku ahay. Hadday tiraa Fartuunay well done, waxaa samaysa dara, waaba iska waalaabano. Maalintaasaa energy sii yeelanaa, waa kusoo gelgelinaa. Marka dhiirigeliya intaa kusoo gabagabeynaa, qaraabada lagu salaamo. Peace and love.